Qalabka doorashada shirkad Nooba la dhaho oo Xasan Sheekh uu iska leeyahay familkiisa ayaa qandaraas kala siiyey, loomana tartameen. Nooba ayaa lahaa shirkadda. Shirkaddaasi iyadaa samaynaysa voter registrationka, macnaha dadku way codeynayaan leeyahay, gobolka Banaadir ka codeynaya leeyahay, iyadaa soo samaynaysa. Budgetka lagu soo gaday, aniga waxaan ku jiraa guddiga maaliyadda baarlamaanka federaalka, budgetka aan ansixinay 2024 kuma jirto. Guddiga doorashada ee lagu muransan yahay, ee laisku haysto, laisku khilaafsan yahay, budgetkiisa 2024-ka budgetka aan ansixinay dowladda federaalka aana kuma jirto. Dhulka maanta aad ka qaylinaysan odayga caafcaafka lagu qaaday aa arkayseen, lacagta laga soo qaaday waa guddiga doorashada iyo shirkadaas Nooba la siiyaa. Banki dhexna kuma soo dhacdo, wasaaradda maaliyadda ma soo dhacdo, budget dowladana kuma jirto, labada aqalna kuma jirto. Marka waa doorasho suuq madow ah, waa black market. Doorashada guddiga qabanaya waa sharci darro, guddi sharci ku jooga ma aha ee qaabka ku yimid.